Saacadda qiyaamadaa soo socoto, Qur-aanka ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimana, way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maaragtaane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi. Waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba, alsamaa'u munfatirun bihi, kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun? War miyaanad ka baqaynin baa la leeyahay, miyaanad inuu ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aad inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aad iska diiddaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aad iska diiddaan, miyaanad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay, ku saqiiray, banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobaba caddaan isku bedeli doonee. Assamaa'u munfatirun bihi, samadaa dildillaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila, almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le: wa yowma wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildillaaci doonto, iyada oo ujeeddayd samadu soo googo'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa.